Munaasabadan oo ahayd mid lagu weyneynayay 58 guuradii ka soo wareegatay markii gobollada koonfureed gumaystihii Talyaaniga xilligaasi xornimada ka qaateen, islamarkaasina ay israaceen gobollada waqooyi iyo koonfureed. Munaasabadani waxaa soo qabanqaabiyeen ardayda dugsiga sare ee xerada qaxootiga Dheera, gaar ahaan dugsiga sare ee Waaberi Secondary School iyo Xagadheera Secondary School. Waxaa kasoo qaybgalay waalidiin, macalimiin iyo arday iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Inta munaasabadda ay socotay ayaa lagu soo bandhigay kaalmo sugaaneed oo iskugu jirtay gabayo, heeso, mujaajilooyin lagu cabirayo qiimaha ay ku fadhiso xuska iyo u dabaaldegga maalinta qiimaha leh ee 1da Luulyo.
Okay, Berberiya Hargeysiya halkaa baayir lagu maalo, Burco goobo bilicilcaymo iyo harada baasheeda, bannaanada Nugaaliyo Burciya amase Buuhoodle, bilicdeeda Laascaana iyo Badhan anoon dhaafin, Boosaaso, Boorama ilaa beledka Saakowa, Beledweyne, Baydhabo, Jannay badarka soo saarta, barwaqada Shabeellooyinka webiga soo beegsan, haddaad beerataan wacdallaad baahay aragteene.
Marka kale waxaan mahad weyn u celinayaa dowladda Kenya oo runtii suuro gelisay maanta midhahan hortannada aan wada arkayno, noo fududaysay, noo sahashay, ayadana aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan rabaa marka maanta waa great day, waa maalin aad u weyn, waa maalin xasuus gaara xambaarsan, waa maalin mudan in inta qof uu ka sheekaynayo ay tahay in dhagaha la furo oo aan la hadlin. Waa maalin ay tahay in aad wax badan aad ogaataan. Waa maalin ay tahay in quluubtiinnu dareen xoogla uu galo.
Xala dhan ma seexan horta, waan soo jeeday, waayo inaa xafladdan idaba martaan ka cabsanayo. Marka aad iyo aad aan u faraxsanahay inaa xafladdan aan ka soo qayb galo, qaybta communicationkeedana uu maanta aad iyo aad u fiican yahay.
Maanta waa maalin ku weyn qalbiga iyo shucuurta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waa maalinkii xorriyadda gobollada koonfureed iyo midowgii labada gobol, koonfur iyo waqooyi. Marka sidaa darteed waa maalin weyn, waa maalin qadarin iyo farxad iyo raynrayn leh, waa maalin dadkiina dhallinyarada hadda cusub ay u baahan yihiin in wax badan looga sheekeeyo.
Macallimiinta iskuulka Hagardheera Secondary School, waxaan leeyahay Soomaali meel kastay joogto, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta.
Diyow dadkii hore ma qabin dowlad ka adage, bisha sare wax kama soo riday danab sidiisiiye, qorya duuli lama fuuli jirin oo wax kaa dilaye.
Kadib salaan kadib, waxaan halkan maanta shucuurteeda aan ku dhiibayaa anoo u dabaaldegayo 1da Luuliya, anigoo ah Waaberi arday ka mid ah oo iskuul dhigato halka ku nool qaxootiga Soomaaliya. Ayaan ka soo qaxnay, dhib ayaan halkanna keenay. Maanta waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadka xigo inaan anagoo nabad ah aan ku dabaaldegno dalkeenna.
Iskuulka Waaberiga waxaa lagu dhigaa maanta xalfad oo xalfadaas maanta ku kooban ama ku aadan maalinta Soomaaliya xornimada yeeshay 1da Luuliya, oo Soomaalida wadana meel walba maaragtay ka qayb galayaan, uga dabaaldegayaan. Qiimadeeda maanta mid la soo koobi kara ma aha.
Anigana Ilaahay mahadiis, maanta baasha waxaan bilaabnay saaka 2 saac, si wanaag bay noogu dhamaatay. Meesha aan joogno meel meel baa kala duwan. Had Soomaaliya dadka badanaa waa Soomaaliya wada joogaan, waa dareensiin wadanimada, laakiin meesha hadda aniga aan joogno waa dad banaa intay ku dhashtay oo weligood aan Soomaaliya aan arkin. Khaasatan hadda markaan xafladda aan qabsanay, meesha waxaan ka aragnay in ay dhiirgelin badan ay dadka u tahay. Qaar baa iska oynay, qaar baa jalbooday.
Salaan Aadan Cabdi, warbaahinta SBC, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.